Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay, marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay shuruuddii ay lahayd faatixadu. Waxaa inoogu dembeeyey oo aynu ka hadlaynay wa qiraa'atu kulli aayaatihaa, in aayadaha toddobada ah ee faatixadu ay ka kooban tahay dhammaanteed la wada akhriyo. Wa minha albasmala, waxaana ka mida bisinkii. Waanaynu soo tilmaannay bisinku inuu faatixada ka mid yahay waxyaalaha loo deliishaday iyo salaadda marka la tukanayo in kor loo qaadayo iyo in hoos loo dhigayo. Waxaanuunaan baraarujinayaa waxa weeye marka uu qofku isagu gaar u tukanayo ama uu cid kooban oo isla oggol yihiin uu tukinayo ama cid aqoontaale uu tukinayo, inay hoos u dhigaani waa mid u bannaan, iyagoo ficilka nebiga sala allahu alay sl siduu u badnaa raacaya. Hase ahaatee marka ay dee masaajidda dadweynuhu ay ku tukanayaan u tukinayo ee ayagu weligoodba soo yaqaanin faatixada koro bisinka kor loo qaadayo, waa inuu kor ugu qaadaa. Waanaynu ka soo hadalnay. Waxa uu sheekhu kaluu yidhi waa cadamu laxn, laaximay waa inaanay jirin almukhilli oo dhimaya bilmacnaa, macnaha dhimaya waa inaannu ku samaynin qofkani marka uu faatixada akhrinayo. Laxni macnaha dhimaya waa inaanu ku samaynin. Wa cadamu laxn, laaxin waa in la leeyahay almukhilli bilmacnaa, macnaha dhibayey. Wa an takuuna waa inay tahay xaalata alqiyaami fi lfard, xaalad istaag waa inuu ku akhriyaa salaaddii faralka ahayd. Wa an yusmica waa inuu maqashiiyo nafsahu nafdiisa alqiraa'ata akhrinta. Wa an laa yatakhallalahaa dikrun ajnabiy, dikri ajnabi ka ah iyo shisheeye ka ah faatixada waa in aanu kala dhex gelin oo aanu dhex keenin. Waxaa sii wadnaa shuruuddii. Markaa waxaa ka mida buuhi sheekhu uhi waa cadamu laxn, waa inaannu laaxin la imanin qofku markuu faatixada akhrinayo almukhilli bilmacnaa, ee macnaha dhimayey, ee macnaha nuqsaaminayay, ee macnaha doorinayey. Laxni macnihii dooriye ama buriyo waa inaannu la imanin, sida isagoo yidhaahdo oo kale ancamtu iyo ancamti. Ancamta calayhim bay dootaadu way fadxisan tahay. Inuu idhaahdo ancamtu ama ancamti waa laxni fool xun oo macnihiina doorinaya. Oo ancamta ilaah ood igu nocoysa, ancamtu anigu aan ugu nimceeyey bay noqon. Waana Soomaalida wax carabkeeda kugu badanoo marka ay masalan qof wax wanaag u sameeyey oo kale ay doonayaan inay mahadnaqaan, axsantu bay idhahaan. Haluu ka odhan lahaa axsant, ayuu odhanay axsantu, yacni wuu maqlay una aqoon baanu lahayn. Waxaa ka mid a mustaqiim oo kale, mustaqiin hadduu ilaahay uu nuun ka dhigo, hadduu laxniyada noocaasa qofku uba badheero dee salaaddiisi waa buraysaa. Haddii kale qiradaasi aan ansaxayno inuu ku soo celiyo inta aan rukuucda aan u gaadhin ayaa laga maarmaanaa. Laxnigu laakiin haddii aanu waxba yeelaynin macnihii isaga Salaaddii ku buri mayso, laakiin hadduu aqoon u leeyahay dee waa ka xaran, waa inaanu samaynin. Suraada hadduu yidhaahdo kale saadka uu godo, macnihii waxba ma yeelayo, laakiin haddana hadduu aqoon u leeyahay dee waa arrinka xaaraana. Shardiga kale wuxuu udhi wa an takuuna xaalata alqiyaami fi lfard. Salaad farala qofku marka uu tukanayo faatixadiisuna waa inay istaag uu ku akhriyo, istaagay dhacdaa, li'annoo maxalkeeda iyo meesha lagu akhriya waa rukuucda ka hor. Haddii uu awoodu leeyahay salaadda uu tukanayana faral tahay, waa inuu istaag faatixada ku akhriyaa. Hadduu laakiin dee aanu karayn inuu fadhi ku tukanayo ama jiif ku tukanayo, halkaasunbuu ku akhrin. Haddii ay salaaddiisu sunno tahay uu fadhi iskaga tukanayana, iyana halkaasuu ku akhrin. Wa an yusmica nafsahu, waa inuu maqashiyaa nafdiisa alqiraa'a, akhrintana waa inuu nafdiisa maqashiyaa ee qalbiga ayuunbaan faatixadii ka akhrinayaa ma soconayso, xadiidu nafsi bay noqonaysaa. Waa wuxuu nafda markaas ay kugu shakisay mooyaane, qira iyo akhrin lama odhanayo. Wa an laa yatakhallalaha, waa inaannu soo kala dhex gelin dikrun ajnabiy, dikri ajnebi iyo shisheeye ka ah oo aan markaa shaqo ku lahayn oo aan maslaxadda salaadda aan la xidhiidhsanaynin, waa inaannu soo kala dhex gelin, ee waa inay xidhiidhsanaataa saynu hore u soo nidhi. Laakiin haddii dee imaamkii oo faatixada akhriya aamiin uu leeyahay, isagoo faatixada dhexda marinayuu sidaa uu ku kala gooyo, ama aayad naxariiseed uu soo maro oo weydiisa, ama aayad cadaabeed uu ka magan galo, taasi iyadu dee dikri ajnebi ka'a ma aha, ee waa wax markaa salaaddii isagu la xidhiidha. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa sayaأtii, wixii inoo soo hormariyay waxa inoo soo socdo inoo kala saaraya. Tashdiidaatu alfaatixa, faatixada shadadkeedu 14, 14 weeye. Bismi illaah fowqa laami, laamta korkiisa ayaa la shadi. Alraxmaani fowqa arraa'i, raada korkeeda ayaa la shadayaa. Alraxiimi fowqa arraa'i, raada korkeeda ayaa iyadana la shadayaa. Alxamdu lilaahi fowqa laami aljalaala, laamuljalaalaha korkiisa lilaahi. Rabbi alcaalamiina fowqa albaa'i, ba'da korkeeda ayaa la shadayaa. Alraxmaanina fowqa arraa'i, ra'da korkeeda ayaa la shadayaa. Alraxiimi fowqa arraa. Maaliki yowmi ddiinna waa fowqa addaal, daalkaa korkiisa ayaa la shadi oo la adkayn. Iyaaka nacbudu waa fowqa alyaa'i, waa iyaaka. Wa iyaaka nastaciinna waa fowqa alyaa. Ihdina asiraata almustaqiim waa fowqa saad. Siraata aladiinana waa fowqa allaam, aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaalliin waa fowqa addaadi wallaam, daadka iyo laamka ayaa iyagana la shadayaa. Waxaa sheekhu halkan uu inooga hadlayaa, wuxuuna yidhi waa inuu qofku dee xuruufda faatixada oo dhan waa inuu wada akhriyaa, waana inaannu laxnina ku samaynin. Haddaba wuxuu sheekhu inooga hadlayaa faatixadu inay ku jiraan xuruuf mushaddada oo la shaday oo la adkaynayo, oo ay waajib tahay in la ilaaliyo si iyadoo shadan loola yimaado, le'annoo xarafkan shadani wuxuu ka dhigan yahay laba xaraf oo la isku idqaamay ayuu ka dhigan yahay. Haddii markaas uu kala fakiyo ama uu ka tagay shadkii uu ka tago, meelaha qaarkood baa macniba isbeddelayaayoo macno kale uu kacayaa. Markaa wuxuu idhi sheekhu tashdiidaat alfaatixa 14 waa 14, waa shay iska macruufa. Bismillaahi waa fowqa allaam, allaahidaa weeye. Alraxmaanina waa fowqa araa, raada korkeeda weeyaanoo haddii uu markaa kala fakiyudha al raxmaan uu yidhaahdo oo Alraxmaan alay ka ahayd, hadduuba camdiye qiradeeda salaaddiisi waa buraysaa bay dhaheen. Haddii kalena qiradaasaa burayso, haddaanu ku celinin dee salaaddii ma jirayso. Alraxiimna waa fowqa araa, alxamdu lilaahina waa fowqa laami aljalaala, rabbi alcaalamiina waa fowqa albaa, alraxmaani waa fowqa araa, Alraxiimna waa fowqa araa, maaliki yowmi ddiinna waa fowqa addaal, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin labadoodana waa fowqa alyaa. Waana taynu weliba tilmaannay iya haddii la fudaydiyo inay markaa macno kale oo iftiina ay noqonayso. Ihdina asiraata almustaqiim fowqa saad, siraata aladiinana waa fowqa laam, ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim intaas sayid waxshada male, waladaalliina ayayu daadka iyo laamka ayay ka shidan yihiin oo waa macnayaal iska cad ayagu. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye fii maa taqadama wa fii maa sayatii, wixii inoo soo hormariya waxa inoo soo socdaa ayuu sheekhu inoogu kala saarayaa. Yusanu waxaa la sunneeyaa rafculyadayni, gacmaha in kor loo qaado, fii arbaca mawaadica, afar meelood gacmaha in kor loo qaadaa la sunneeyaa. Cinda takbiirati alixraami, takbiiratulixraamka marka uu qofku xidhanayo salaadda waa inuu kor u qaado. Wa cinda arukuuci, iyo rukuucda agteeda markuu sii rukuucayo. Wa cinda alictidaali, iyo ictidaalka markuu rukuucda ka toosayaa. Wa cinda alqiyaami min altashahud alawal, iyo ataxiyaadka hore marka uu ka soo kacayo. Waxaa sheekhu raximah ullahu tacaala fasalkan uu kaga hadlayaa meelaha ay sunnaha tahay qofku inuu salaadda dhexdeeda gacmaha kor u qaado, oo halkuu gaadhsiinaya xadwa almankibayn ama furuuca aludunayn, yacnii dhagaha markaa dacalladooda ama xadwa almankibayn ayuu gaadhsiinaya, ayuu kor ugu qaadayaa. Afartaa meelood midi waa cinda takbiirati alixraam, marka uu xidhanayo, oo wuxuu israacinayaa gacmaha koruqaadkooda iyo takbiirta xidhashada ayuu israacinayaa, kala horraysiin maayo, Allahu buu odhanaya. Gacmaha koruqaadkooda iyo takbiirta ayaa wada soconaya. Marka uu takbiirta dhameeyaa baanu gacmihii hoos u dhigayaa. Bilowga markaa gacmaha iyo takbiirtu waa wada soconayaan, marna waa wada dhammaanayaan. Taa waxaa tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Cumar laga warinayo. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ida iftataxa asalaa rafaca yadayhi xadwa mankibayhi, gacmihiisa wuxuu kor u qaadi jiray yacnii ilaa muqaabilka markaa garbihiisa. Wa idaa kabbara lirukuuc, rukuucda markuu kibaartana sidaasuu odhan jiray. Waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, markuu rukuucda madaxiisa kor uga soo qaadana sidaasuu odhan jiray. Meesha labaad waxa weeye waa cinda rukuuc, markuu sii rukuucayo ee uu doonayo inuu rukuuco, inta aanu rukuucda u hoobannin ayuu isagoo taagan israacinayaa gacmaha koruqaadkooda iyo takbiirtii, markaasuu dabeetana hoobanayaa. Way wada soconayaan ilaa inta uu markaa dee ka rukuucayo, markaa uu ka qabsanayo jilbihii. Taasina waa meelo waasan xadiidku uu tilmaamayay waidaa kabara lirukuucna kor ayuu u qaadayey. Meesha saddexaadna wuxu uhi wa cinda alictidaal, marka uu ictidaale ee uu ka tooso rukuucdii, markuu madaxa rukuucda kor uga soo qaado ayuu ayagana gacmihiina kor u soo qaadaya, wuxu odhaya samica allahu liman xamida. Markuu qumaatii isu taagana dee rabbanaa walaka alxamd ayuu odhanayaa. Haddaba intaa gacmihii halkee lagu celinayaa? Shaaficiyadu in la iska sii daayay iyo halkii laabta in lagu celiyo labadaba way tilmaamaan. Culimmada mucaasiriinta iyagu way isku khilaafsan yihiin, qaar yidhi intaa halkii baa lagu celinayaa iyo qaar yidhi waa la sii daynayaaba. Insha allahu tacaala sifatu salaati nebiga iyo baynu ku arki doonna inu culimmadu si ay uga hadleen soo qaadan doona insha allahu tacaala. Meesha afraadna wuxuu yidhi meesha waa cinda alictidaal, waa markaa uu soo toosayo. Dadka qaarkood baa markay soo toosayaan gacmaha sidan yidhaahda oo si ay baryada oo kale saasay yidhahda, waa qalad saasi inuu markaa saa u soo celiyo, laakiin waa sidaa.
Meesha afraadna waxa weeye waa cinda alqiyaam min atashahud alawal, ataxiyaadka hore marka uu ka soo kacayo ee uu gaadho ilaa xadkii rukuucda markuu gaadho ayuu markaa gacmaha kor u qaadayaa. Marka uu dabeetana istaagana gacmaha dee halkoodii shaaficiyadu sanay u yar gudbaan iyagu laabta oo xudunta ayay ka yar hoosaysayaan, laakiin sida nabiga ka sugnaatay waa in laabta la saaro. Meeshanna waxaa iyadana u daliila xadiidka Abu Daawuud warinaya sanadka saxiixa uu ku warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi uma idaa qaama min aragcatayni kabara wa rafaca yadayhi. Marka uu labada ragcadood ka soo kaco waa kibaaran jiray, labadiisa gacmoodda kor buu u qaadi jiray xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, ilaa uu garbihiisa qaabiliyo, kamaa kabara cinda iftitaaxi salaa, sidii markuu salaadda furfuranayeyba uu kibaaranayay ayuu tanna u kibaaranayaa. Waa afartaa meelood jumhuurulculamaana waa isku waafaqsan yihiin. Xanafiyada ayuunbaa iyagu qaba takbiiratulixraamka mooye meelaha kale inaan kor loo qaadaynin, laakiin jumhuurta kale sidaasay isku waafaqsan yihiin. Waxaanan tilmaannay in la israacinayo takbiirta iyo gacmaha koruqaadkooda. Waxaan yar baraarujinayaa masalo xagga takbiirta la xidhiidha oo aan a'immo badan oo dhallinyaro aan ku arkay. Bal waxaynu soo qaadanaynaa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Wuxuu leeyahay saxaabiga warinaya: kaana rasuululahi idaa qaama ila asalaa yukabbir xiina yaquum. Marka uu istaago ee uu dee qiblada qaabilaa buu kibaaran jiray. Humma yukabbiru xiina yarkac, wuxuu kibaaran jiray markaa uu rukuucayana waa kibaaran jiray. Kadib wuxuu odhan jiray samica allaahu liman xamida xiina yarfacu sulbahu min arukuuc. Markuu rukuucda markaasaa uga soo qaadana waa kibaaranayay. Uma yaquulu wahuwa qaa'imu rabbana walaka alxamd, isagoo taagan buu odhanayay. Uma yukabiru xiina yahwi saajidan, waa kibaaranayey marka uu u sii hoobanayo sujuuddana waa kibaaranayey. Idan waxay leeyihiin culimmadu wakhtiga takbiirtu takbiiraatulintiqaal baa la yidhaah. Shaaficiyadu waa sunnay qabaan, culimada qaarkoodna waajib bay qabaan, madaahibta qaarkood, inuu yahay rugnigan bilowgiisa iyo dhammaadkiisa inay ka dhaxayso, oo aan rugnigan markaad bilaabaysa takbiirta aanad ka horraysiinaynin, ee markaad rugnigaa bilaabaysaa baad takbiirtii bilaabaysaa, inta aanad rugnigii kala gaadhinna waad joojinaysaa. Bal iminka innaga a'immadeenna masaajida inagu tukanaya intooda badan u fiirsada, takbiirta rukuucda goormuu balaya? Isagoo sujuudaya wejiga dhulka ku haya ayuu takbiirtii odhanaya allahu akbar, isagoo wejiga dhulka ku haya. Wuu iska soo hoobanaya, wuu iska soo soconaya, markuu malaa mikrofoonku la eeganaya mikrofoonka hoose gaadho ayuu allahu akbar odhanaya. Qaar baan weydiiyey, wuxu uhi sheekh haddaanu markaaba kibaaranno dee ma'muumiintaana raacayso naga horraynaysaa. Eeg, waa masale qaladaa. Adigu ilaali qaabka salaadda, cidda kaa horraynaysae qaldaysana u sheeg oo ku baraaruji, waayo imaamka in laga horreeyaa ma bannaana, in lala xidhsaamana waa waidaa kabara waidaa rakaca farkacu waidaa kabara fakabir, waa in laga dambeeyaa. Markaa rugniga bilowgiisa ayay takbiirtu la socotaa, dhammaadkiisana way ku dhammaanaysaa, laakiin rugniga ood kaba sii baxday takbiirtiisii ha bilaabinoo masalada dhallinyaradu ee aad ha ugu baraarugaan. Faslu shuruudu sujuud, sujuudda shuruuddeedu sabcatun waa toddoba. An yasjuda waa inuu ka sujuuda calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood. Wa an takuuna jabhatuhu waa in wejigiisuna yahay makshuufa mid faydan aan waxba saarnayn. Wa taxaamulu bira'sihi, madaxiisana waa inuu ku xambaarayo culayska madaxiisa u saaraa. Wa cadamu alhuwiy waa inaanu u hooban u foorarsan ligayrihi wax kale. Wa an laa yasjuda waa inaanu ku sujuudin calaa shayin wax yataxarraku la dhaqdhaqaaqaya bixarakatihi dhaqdhaqaaqiisa. Wairtifaacu asaafilihi xaggiisii hoosayn jirtay waa inay ka sarraysaa calaa caliyi xaggiisii sarrayn jirtay. Waatumaaniinatu fiihi waana inuu ku xasilaa.
Arkaantii ayuu shuruuddii ay lahaayeen qaarkood inoo soo celinaya, waataan idinku idhi. Haddana sujuudda iyo shuruudda ay leedahay ayuu halkan sheekhu inooga gelayaa. Waa shuruuddii ay sujuuddu ku ansaxayso. Haddii shuruudda la waa sujuuddii ansixi mayso, hadday sujuuddii ansixi weydana salaaddii ansixi mayso. Markaa shuruudu sujuudi sabcatun, waa toddoba. Waa qodobka koowaad an yasjuda calaa sabcati acdaa, waa inuu toddoba xubnood ka sujuudaa. Toddobada xubnoodna isagaa khaatimo inoogu tirin doona: wejiga, labada gacmood calacalahooda iyo gacmo farahooda, labada jilib iyo lugaha farahooda. Waa inuu toddobadaa ka sujuudaa. Oo qayb ayuu wejigiisii dhulka dhigaa, jilbihiisii dhigaa, faraha gacmihiisa dhigaa, faraha lugihiisana dhigaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Cabbaas laga warinaya, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay slm: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood. Cala aljabha, wejiga, markaasaa ilaa sanka ayuu ishaaray nebigu, kuwa farta ku fiiqay, walyadayn, labada gacmood, wa rugbatayn, labada jilib, wa atraaf alqadamayn, iyo gomadaha atraafdooda faraha. Wa an takuuna, waa inay tahay jabhatuhu, wejigiisuna, makshuufa, mid bannaan, waxba aanay saarnayn ee faydan waa inay tahay. Iyadoo wejigaagii aanay waxba saarnayn waa inaad dhulkii dhigtaa si ay sujuuddaadu u ansaxdo. Waxay u deliishadeen xadiid Imaamu Muslim warinayo, Khabaab ibnu Arati ayaa laga warinayaa, wuxuu leeyahay: shakowna ilaa rasuul xarra ramdaa, nebiga waxaan uga ashtakoonnay kulaylkan daran ee dhulka ayaan uga ashtakoonnay, fii jibaahina wa akufina, wejiyada iyo kabaya, falam yushkina, yacnii ashtakadayadii, macnaa inaan dee wax iskaga xidhno markaas iyadoo wax ku xidhanya aan dhignaa baanu doonayno oon uga ashtakoonnay. Markaa ashtakadayadaa nagama suulina, sidaa in lagu dhigo ayuu nagu daayey oo wax dhigta muu odhannin. Xadiid kale oo Saxiixulbukhaari isagana Abi Saciid Alkhudriy laga warinayo, wuxuu lahaa nebigu waana tukiyey sala allahu calayhi wasalam xataa ra'aytu ahara tiini walmaa calaa jabhati rasuulillahi wa arnabatihi. Waxaan ku arkay dabeetana wejigiisii, ilaa masaajidku roob baa daayoo wuu darhoorrimooday, dabeetana waxaan ku arkay buu leeyahay dhoobo raadkeed iyo biyo ayaan wejiga rasuulka iyo sanka dacalkiisa ayaan ku arkay buu. Marka inuu dhigayay wejiga iyo sanka oo bannaan ayayna tusinaysaa, ilaa hadduu wax dul dhigto biyo iyo dhooqa midna laguma arkeene. Sidaasaa aharra fara badanna ay ku soo arooraya. Ibnu Cumar oo kale wuxuu idaa sajada calayhi cimaaman yarfacu xataa yadaca jabhatahu bilard, waa iska qaadi jiray ilaa uu wejiga dhulka dhigo. Bayhaqi baa warinaya. Cubaadata bnu Saamid wuxuu isaguna salaadda mar cumaamadda wejigiisa waa ka faydi jiray. Taasina waa qodob. Wataxaamulu, waa inuu ku xambaaraa bira'sihi, madaxiisana waa inuu dhulka ku xambaaraa, oo macnaha waan ka soo haynayaa. Waa in hiqalka iyo culayska uu leeyahay wejigu waa in dhulka aad saartaa. Oo tusaale ahaanoo kale haddii xadhig yaroo kale dee wejigaaga la hoos dhigi lahaa, waa inuu diiqsami lahay, culayskii madaxu waa inuu fuulaa, ee inaad ka soo hayso ma aha. Inaad dee ku xoqdood markaa tiri halkani hay madoobaatana ayaduna maya, ee waa inaad si fiican wejiga dhulka aad u dhigtaa. Xubnaha oo dhanna ayaguna waa sida wejigaoo qudha maahe, waa inaad xubnihi oo dhan ayagana aad dhigtaa. Qaarna waxay leeyihin maya, waa wejiguunbaa laga rabay iyo maya xubnihi oo dhan. Waxaana u daliila masalada xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, nabiga sala allahu calayh sajada wamakana jabhatahu wa anfahu min alard, wamakkana jabhatahu wa anfahu min alard. Nebigu waa sujuuday sala allahu calayhi wasalam, dabeetana wuxuu qabadsiiyey wejigiisii iyo sankiisaba dhulka ayuu qabadsiiyey. Riwaaya isaga Imaamu Nasaa'i warinaya, Rifaaca bin Raafic laga warinayo, wuxuu leeyahay midkiin salaaddiisu ma dhammaystirmaysa ilaa weysada dhammaystiro.
Haddana wuu sii wadaa, wuxuu uhi oo uu sujuuduu wejigiisa dhulka qabadsiiyo oo xubnihiisii ay markaa xasilaan oo ay raaracmaan oo aanay soo taagnaanin, oo uu kibaarto dabeetana uu soo tooso, qumaati u fadhiiso, dhabarkiisa toosiyo, kadibna uu kibaartuu sujuudo, wejigiisii dhulka qabadsiiyo oo markaa xubnihiisii ay dee dabcaan oo ay istirkhaa sameeyaan. Haddii aanu saa samaynina salaadii uma jirto. Kaasina wataxaamulu bira'si weeye, waa inuu ku xambaara madaxii oo culayskiisii saaraa. Wa cadamu lhuwiyi ligayrihi, waa inaanu u hoobannin, u foorarsannin waxaan sujuud ahayn. Dee haddii xabbad lagu dul mariyo adoo tukanaya oo rukuucsan oo aad ka gabbatood markaa midhiquun sii tidhaahdo, ee sujuud kuu noqon mayso. Ee waa inaad waxaanaad u hoobanaysaa qasada ay tahay oo waxan waa cibaado, waa inaad niyo ula timaaddaa. Waxaanaad u foorarsanaysaa waa inay tahay sujuuddii, inaad wax kale u foorarsanin. Wa an laa yasjuda, waa inaanu ku sujuudin calaa shayin wax yataxaraku bixarakatihi, shay la dhaqdhaqaaqaya oo kiciddan uu kacaya iyo fadhiisigan uu fadhiisanaya shay la socda oo la dhaqdhaqaaqayana waa inaanu ku sujuudin, oo ah shay uu xidhan yahay. Iminka qamiiskaagan soo ma xidhnid, yacni kumkiisa waa inaad ku sujuudin, faraqiisa waa inaad waad xidhan tahay. Shay maxmuul ahoo aad seeta sida cumaamadan oo kale waa inaanad markaa wejiga markaa sujuudaysa aanad u dhiganin. Sida haddaad go'a huwata ama mashlaxii haddaad gashan tahay, kuwa ladi waa shay kula dhaqdhaqaaqaya. Shay laakiin weyn oo halkaa iska yaalloon kula dhaqdhaqaaqaysa inaad dhigatood ku sujuudda iyadu dhib male, laakiin shay aad xidhan tahay ama dushaada saaran oo markaad kacdo kula kacaya oo kula dhaqaaqaya, markaad fadhiisato dhaqdhaqaaq samaynaya, waa inaad ku sujuudin. Haddii uu qofku ku sujuuda bay leeyihin, waidaa salla almaru calaa maa yataxaraku bixarakatihi caamidan caaliman batala salaatuhu. Isagoo og oo u badheeraya hadduu ama cumaamadiisaa dhigto dee ama koofiyaddiisaa dhigto, salaaddiisi way buraysaa. Masaladani waxa weeye masalo dhallinyarada waxoogay inay ku taagan tahayna, yacnii dhowr arrimood baan ka arkay. Habeen baa anigoo masaajidka ka baxay, waagii aan cumdo akhrin jiriyey, markaa minhaajku inuu socday ma kala garanayo, ayaa markaan halkaa dambe marayaa inan dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban jir ahoo aan gadh iyo shaarubatoona lahayn, aan ilaa 16 jir 15 jir ku qiyaasayo, ayaa iga daba dhawaaqay. Sheekh sheekh buu yidhi oo way soo jeediyo, waan isla taagay. Wuxu uhi, sheekh, waxaan doonayay masale aad habeen dhaweyd ka hadlaysay anoo masaajidka hor marayaa ayaan wax kaa weydiiyey. Maxay ahayd baan ku idhi. Cumdahaad akhriyayso waxaad tidhi buu idhi waa inaanu qofku ku sujuudin shay la dhaqdhaqaaqaya. Masaladan waan baadho waan waaye, ma ii sheegi kartaa? Waxaan ku idhi imse kitaab baad ka baadhay? Wuxuu idhi Saxiixu Fiqi Sunna iyo Sharxulmumtic baan ka baadhay. Waxaan ku idhi horta Saxiixu Fiqi Sunna ma hubo, laakiin Sharxu Mumtic wuu ka hadlaa, wuu qaybiyaaye u noqo. Shaaficiye haddaad doonaysana Majmuuca Nawawi u noqo. Majmuucu muxuu yahay buuhi, halkuu yaallaa buu igu yidhi. Waanu tilmaamay, waxaan ku uhi maktabadaasu yaallaa u noqo. Waa ayaan darro isagoo aan safiinaha garanaynin inuu haddana oo aan shaarubi u soo bixin inuu Imaam Shaafici haysto. Waa dhibaatooyinka jira. Halkuu diintii wuxuu ka bilaabay qabsi uu Imaam Shaafici haysto, uu leeyay masaladan muxuu u deliishaday, isagoo laga yaabo haddii la yidhaahdo arkaanu salaa waa imisa aan garanaynin. Masalada labaad waxay ahayd masaajid baanu ku tukanaynay salaad maqrib, Burcay ahayd, may fogayn. Inaanan isku barbar tukanaynay baa cumaamadiisa ayuu dhigtay intii aanu salaadda ku jiray sujuudihii oo dhan, waanan isku xignaa. Markii salaaddii laga baxay ayaan ku idhi masaladan aad samaynaysaad cumaamadda dhiganayso in ay qabaan culimmada qaarkood inay salaadda burinayso miyaanad ogeyn? Markaasuu yidhi waa lagu tukan karaa, waa la dhigan karaa. Waxaan ku idhi wax fiqiya ma akhrisatay? Ha, ilaa minhaajkaan akhristay buu idhi.
Waxaan ku uhi waan la yasoo calaa shayin yataxaraku bixarakatihi, miyaanad midda ku arag kutubta aad leedahay ilaa minhaaj baan dhigtay, mid qura ma ku aragtay? Maya, Ibnu Cabbaas baa ayaa iyabaa ku sujuudi jiray oo way bannaan tahay buu igu yidhi. Waxaan ku idhi ma maqashay alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab? Qaacidada la yidhaha alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab, waar inaad iskaga baxdo khilaafkoo salaadaada aan la isku qabsanin. Iminka markaad saa tidhi madhab dhan baa qaba in salaadaadii aanay waxba ka jirin, inaad iska dayso salaadaadii ay si ay culimmadu wada qabto aad u tukato, taa ma maqasho? Igamuu dhegaysanin. Waxaa Ilaahay qadaray inankii inuu ku soo taxmay kitaabaan akhriyayo oo fiqiga inaan akhriyayo, halkii baanu soo marnay. La soo bax baan ku haddaba Ibnu Cabbaaskiiyo masaladii aad sheegaysay, bal maantaan anna haddaba keenayaa wixii ay culimmadu kaga hadleene, adiguna la soo bax. Waxba lama soo bixin, yacni wadaad baa saa nagu yidhi unbuu yidhi. Dariskeenna qaybta hore insha Allahu tacaala halkaa inoogu joogo, wabillahi towfiiq.